Iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah hooyada Ikraan Tahliil oo arrin cusub soo bandhigtay kuna saabsan gabadheeda la sheegay in la dilay. Haddaba arrintan cusub ay soo bandhigtay waan idiin faahfaahin doonaa. Xogeeye arrimaha dibadda Mareykanka oo qoraal xasaasi ah ka soo saaray khilaafka Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Ku dhawaaqista xukunka ICJ ee Soomaaliya iyo Kenya, tallaabooyinka xigi kara iyo filashada Soomaaliya. Warbixin xasaasi ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Siduu dib ugu helay xorriyadiisa aqoon-yahankii Farmaajo taageersanaa ee dhowaan lagu afduubtay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan. Howshadaada wacan ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilaawno. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa mar kale ka hadashay kiiska gabadheeda la la'yahay, iyada oo fariin u dirtay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaali Maxamuud Guhaad oo ka qayb gashay kulan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ugu baaqday Farmaajo inuu ka soo saaro meesha uu ku ogyahay gabadheeda. Hooyo Qaali ayaa Farmaajo ugu baaqday inuusan siyaasadeyn kiiska gabadheeda Ikraan, waxayna ku eedeysay inuu hortaagan yahay in cadaaladda la horkeeno dadka ka dambeeyay afduubka iyo dilka loo maleynayo in loo geystay Ikraan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, arrinta gabadhayda ha siyaasadeyn. Gabadhayda maanta haddaad hayso, berri ma haysanaysid. Waxaan leeyahay maalinta qiyaamo waa lagu su'aalayaa adiga oo taag yar. Gabadhayda iiga soo saar meesha ay ku jirto oo aad og tahay, ayay hadalkeeda kusii dartay Hooyo Qaali. Hooyo Qaali ayaa hay'adaha cadaaladda ugu baaqday inay sii dhaqaajiyaan galdacwadeedka loo gudbiyey, isla markaasna ay ka shaqeeyaan sidii si degdeg ah loogu heli lahaa jawaab ku dhisan cadaalad. Ku dhowaad 3 bilood ayay maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, isla markaana ka haysay madaxa ammaanka internetka. Hadalka hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa kusoo beegmaya iyadoo xilli uu meel xasaasi ah marayo khilaafka ka dhashay kiiskan oo u dhexeeya madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaare Roble ayaa ku adkeysanaya in kiiska Ikraan Tahliil loo daayo hay'adaha cadaaladda, halka Farmaajo uu difaacayo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin oo ka mid ah eedeysanayaasha kiiska Ikraan. Dhanka kalena, xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ugu digay cawaaqib ka dhalan kara khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Iskaashiga hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, wuxuu muhiim u yahay xaqiijinta in dalka uu si degdeg ah u soo gebagabeeyo hannaanka doorashada ee socda, ayuu yiri Blinken. Muranka hadda u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble wuxuu halis u yahay inuu adkeeyo hannaankan, wuxuuna u baahan yahay in loo xalliyo si degdeg ah oo nabad ah, ayuu ku daray. Blinken ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay soo dhaweyneyso ballanqaadka labada mas'uul ee ku aaddan hannaanka doorashada, hase yeeshee ay ka walaacsan tahay in doorashada ay mar horeba dhowr bil dib ugu dhacday jadwalkeeda. Dib u dhac kale oo dheeri ah wuxuu sare u qaadayaa suurtagalnimada rabshado, wuxuuna fursad siinayaa Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjiriinta ah ee raadinaya inay dalka ka abuuraan xasilooni darro, ayuu yiri Blinken. Blinken ayaa ugu baaqay Farmaajo iyo Roble inay ka fogaadaan soo saarista qoraallo kale oo dareen kicin ah ama ay qaataan ficillo xasarad abuur ah, ayna khilaafkooda ku aaddan magacaabista xilalka ku xalliyaan si nabad ah. Doorashooyinka oo degdeg loo soo gabagabeeyo waxay gacan ka geysan doontaa horumarinta ajandaha ka hortagga argagixisanimada Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya xogta siin doonaan fursad ay wax uga qabato baahida shacabka Soomaaliyeed. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ma mudna wax intaas ka yar, ayuu sidoo kale yiri. Ku dhawaaqista xukunka ICJ ee Soomaaliya iyo Kenya, tallaabooyinka xigi kara ee filashada Soomaaliya. Sida caadiga ah, maxkamadda markii ay gabagabayso dhageysiga dacwadda, waxa ay gashaa showr ay kaga doodeyso kiiska horyaallo. Markii ay garsoorayaasha codeeyaan cod aqlabiyad ah ama go'aan keli keli ah.
Hadba sida u dhacdo codeynta, sida ay jideynayaan qodobada 55 iyo 57 xeerka maxkamadda ICJ iyo qodobka 95/2 xeer hoosaadka maxkamadda ICJ. Waxa uu farayaa xeerka in la xadido ku dhawaaqista fadhi furan ama xiran markay jiraan xaalado, laguna wargeliyaa dhinacyada wakiiladooda in lagu dhawaaqayo dacwadda sida ku xusan qodobka 94aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka maxkamadda iyo qodobka 58aad ee xeerka maxkamadda ICJ. Sida uu xaqiijiyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar, maxkamadda waxay ku wargelisay dhinacyada inay xukunka soo saari doonto 12-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2021, taasi oo ka dhigan sida ay jideynayaan qodobadaas in lagu dhawaaqayo xukunkii dacwadda Kenya iyo Soomaaliya lana soo dhameeyay. Awoodda xukunka ICJ. Xukunka maxkamadda ICJ ka soo baxa waxa uu qasab ku yahay dhinacyada uu ku soo baxay inay u hoggaansamaan sida ku cad qodobka 59aad ee xeerka maxkamadda iyo qodobka 94aad ee xeer hoosaadka maxkamadda. Haddii dhinaca laga guuleystay si iskiisa u fulin waayo, waxaa loo gudbinayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si uu ugu qaado tallaabooyin amni sida ku cad qodobka 94aad farqadiisa labaad ee Cahdiga Qaramada Midoobay. Mar haddii lagu dhawaaqo xukunka ICJ, dib ma loo furi karaa mar kale? Xukunka maxkamadda ICJ waa mid kama dambays ah, mana lahan racfaan sida ku cad qodobka 60aad ee xeerka maxkamadda, balse waa dhici kartaa xaalado kooban oo dib loo furi karo, waxaana ka mid ah xaaladahaas: marka uu ka yimaado dhinac codsi la xiriira fasiraadda xukunka ama codsi fasiraadda baaxadda xukunka. Marka dhinaca wax codsaday uu soo gudbiyo meelaha uu rabo in la fasiro ama la caddeeyo, dhinaca kale wuxuu xaq u leeyahay inuu ka soo jawaabo. Waxaa nidaaminayo qodobka 98aad ee xeer hoosaadka maxkamadda. Waxaa kale oo dhinaca khasaaray uu dalban karaa dib u eegis lagu sameeyo xukunka haddii uu helo xaqiiqooyin cusub oo wax ka taraya dacwadda kana maqnayd, taasoo aan ku dhicin gaabis dhankiisa ah, waana in lagu dalbadaa 6 bilood gudahood. Waxaana dib loo furi karaa dacwadda sida ay nidaaminayaan qodobka 61aad ee xeerka maxkamadda iyo qodobka 99aad ee xeer hoosaadka maxkamadda. Haddii ay jiraan wax ka beddelo ama ku daris ay dhinacyada isku raacsan yihiin oona soo gudbiyaan maxkamadda, waxay leedahay tixgelin marka laga reebo xaaladaha kooban sida uu nidaaminayo qodobka 101aad ee xeer hoosaadka maxkamadda. Haddaba, maxay Soomaaliya ka filanaysaa maxkamadda ICJ? Doodda Soomaaliya ee qaabka xadaynta badda ee ku salaysan equidistance principle waa mid waafaqsan heshiiska caalamiga ah ee badaha iyo xeerarka badda Soomaaliya. Sidaa darteed, waxay qabtaa rajo weyn in maxkamadda ay taageeri doonto doodeeda. Waxaa kaloo oon badnayn inay dalbato Kenya dib u eegis maadaama aysan jirin xaqiiqooyin maqnaa oo la ogyahay, horeyna ay isku difaaci weysay, balse way dhici kartaa in codsi fasiraad dalbato. Siduu Cabdiwahaab Cabdisamed oo ah aqoon-yahankii dhowaan la afduubtay uu ku helay xorriyadiisa? Brofesor iyo falanqeeye Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa dib u helay xorriyadiisa, sida ay sheegeen xubno ka tirsan qoyskiisa oo ay soo xigatay warbaahinta maxalliga ah. Cabdiwahaab oo ah aqoon-yahan Soomaali Kenyaan ah ayaa 7dii bishan ay bartamaha magaalada Nairobi ka wateen rag loo maleynayay inay ka tirsan yihiin ciidamada qarsoon ee dowladda Kenya. Brofesor Cabdiwahaab oo la filayo inuu dhowaan fasiraad dheeri ah ka bixiyo kiiskiisa ayaa raggii watay waxay muddo ka badan 10 maalmood ku hayeen goob aan la garanayn. Ehelada Cabdiwahaab oo qayb ka mid ah ay soo xigatay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da ayaa xaqiijiyay in caafimaad uu qabo, dibna uu u helay xorriyadiisa. Hase ahaatee, ehelada ayaa waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin dheeraad ah ka bixiyaan sababihii loo afduubay, mana jirin wax maxkamad ah oo la soo taagay. Cabdiwahaab ayaa maalmo ka hor Inta aan la waayin wuxuu baraha bulshada ka waday olole uu ku taageerayo madaxweynaha waqtigu ka dhacay Farmaajo, kuna durayo Ikraan Tahliil Faarax. Isla ololihiisa, Cabdiwahaab ayaa ku dhaleeceynayay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo la xiriirinaya dowladaha Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada UK. Farmaajo iyo Rooble ayaa madaxa iskula jira, ismariwaagoodana wuxuu salka ku hayaa sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo la waayay in ka badan 2 bilood ka hor. Ikraan ayaa kiiskeedu gelgelay siyaasadda waddanka. Hay-adda sirdoonka qaranka waxay sheegtay in Al-Shabaab ay dishay, balse Al-Shabaab way iska fogeysay. Qoyskeedu wuxuu baadigoobayaa cadaaladda.